Dhacdadii ugu xooga weynayd oo ugu xanuunka badnayd ee dhacday, dilkii guddoomiyaha ee gobolka Mudug oo dhagarqabayaashu ay isaga iyo dad kaleeto halkaa ay ku xasuuqeen. Runtii geeridaas xanuunka badnayd ee dhacday, tacsidii loo dhigay, waxaan uga mahad celinayaa maamulka Galmudug iyo xildhibaanada iyo senatarada Galmudug u matala dowladda federaalka ah sida muggale ay uga soo qayb galeen tacsidaas, ay u muujiyeen ehelnimada, u muujiyeen derisnimada, u muujiyeen sida ay u garab taagan yihiin Puntland dhaawac soo gaaray. Waxa ay furtay beyj cusub oo runtii yididiila na gelisay in aan hadda rajaynayno in aan wada cirib tiri doono Al-Shabaab ay ku dhuumaalaysanaya labada dhinac ee Puntland. Maamulka cusub oo madaxweyne Qoorqoor hogaaminayay, wasiirada runtii hadda shaqada gacanta ku haya, waxaan ku bogaadinaynaa dadaalka badan ay wadaan sidii ay Galmudug maamulkeeda ay u yegleeli lahaayeen, siday u horumarin lahaayeen amnigeeda. Tallaabooyinka ilaa hadda ay qaadeenna waa tallaabooyin runtii mudan in lagu dhiirigeliyo, shacabka reer Galmudugna ay ku diirsadeen, Puntlandna ay gelinaysa farxad horumarka Galmudug ay ku socoto, muujin doontana iskaashi dhinacyo badan ah. Shirkii golihii wasiirada ee ka qayb galay tacsida iyo xildhibaanadii Puntland ee ka dhacay Gaalkacyo dhinaca Puntland, sidoo kalena ka dhacay dhinaca Galmudug, runtii waxa uu ahaa shir miro dhal ah oo wax badan oo ku saabsan sidii iskaashi looga yeelan lahaa dhinaca amniga, deganaanshaha iyo horumarka labada dhinac ee bulshada iyo isdhexgalkeeda looga wada hadlay. Waxaa sidoo kale laga qayb qaatay baajinadii la baajiyey oo cadow dhagarqabayaale ay wadeen siday isku dhufan lahaayeen qabaa'ilka labada dhinac dega, kadibna ay maamuladu u dagaalami lahaayeen. Dadaalkaas hawshii la geliyey oo labada dhinacna ay geliyeenna waxay noqotay dadaal miro dhal ah oo runtii aan ku bogaadinayay intii ka qayb gashay oo dhan. Baajintii la baajiyey, isku dayadii iyo dagaaladii la rabay in laga alooso dhinaca galbeed ee magaalada Gaalkacyo ku beegan.